Hay-adda Bisha Cas ayaa qayb weyn ka qaadatay ciyaare ka socday garoonka kubadda cagta ee Cabdi Bile Cabdi ee ku yaala magaalada Laascaanood, halkaasi oo ay ku tartamayeen 16 kooxood, lana soo gebagabeeyey maalinimadii shalay. Tiim caafimaad oo ka socday hay-adda Bisha Cas ayaa muddo 35 maalina oo ciyaarahaasi socdeen waxay ciyaartooyada iyo taageerayaasha u fidinayeen adeeg dhanka caafimaadka qofkii waxyeela soo gaadho, waxaana halkaasi si joogtaa u joogay tiimkaasi caafimaad ee ka socday hay-adda Bisha Cas. Mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha, maamulka gobolka iyo kan degmada ayaa si weyn ugu mahad celiyey hay-adda Bisha Cas qaybtii ay ku lahaayeen adeega caafimaadka ee ay ka fulinayeen garoonkaasi muddadii ciyaaruhu socdeen. Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Sool, Fu'aad Maxamed Cali Seer Fu'aad, ayaa si gaara ugu mahad celiyey hay-adda Bisha Cas ee Laascaanood qaybtii ay ku lahaayeen ciyaarihii ka socday gobolka Sool, waxaana uu si gaara ugu mahad celiyey guddoomiyaha hay-adda Bisha Cas ee gobolka Sool, Daakir Maxamuud Warsame, iyo howlwadeennada hay-addaasi qaybtii ay ku lahaayeen adeegyada dhanka caafimaadka ee hay-addaasi ka fulinaysay garoonka kubadda cagta ee Cabdi Bile Cabdi muddadii ciyaarahaasi socdeen.
Bisha Cas waxay nala shaqeeyeen wakhti runtii aada u dheer, waxaan odhan karaa dhowr iyo 30 cisho ayay ahayd oo si joogto ah ay runtii noola shaqaynayeen. Waan u mahadnaqayaa, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay dee quruxdii gobolkaa maanta ka dhacday iyo bilicdaas runtii qeyb weyn ayay ka qaateen. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa maamulka Bisha Cas, guddoomiyaha hay-adda Bisha Cad, Daakir Maxamuud Warsame. Runtii aad iyo aad baanu leenahay Daakir, dhalinyarada gobolka Sool amaba wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha runtii mahadnaq aan la soo koobi karin ayaan runtii kuu haynaa. Waxaanu ku leenahay Ilaahay ayaa kaa ajarsiinaya hawl muhiimaad bulshada u qabatay, quruxda gobolkana waxaad u tahay laf.